Qaar ka tirsan madax dhaqameedka ka soo jeeda mid ka mida beelaha dega gobolka Awdal oo shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Rays ee magaalada Boorama ayaa waxay gebi ahaanba kalsoonidii kala noqdeen guddoomiyihii madax dhaqmeedka gobolada galbeedka Somaliland. Waxaanay sheegeen madax dhaqmeedkaasi in sababo jiro awgood ay kalsoonida ugala noqdeen guddoomiyahaasi, iyaga oona sheegay.
Hadii aan la idhaahdo, waxaan sugnay inaan shaacino arrinkaa aan ka maarmi weynay oo ah inay guddi Gadabuursi jiri jirtay, inaan qaybta Makaahiil ka ahayn intayadani iyo in naga maqanba. Waxaan shaacinaynaa in ninkii odayga ahaye guddoomiyaha ka dhignay, Cabdiraxmaan Jaamac Dhawali, au halkii ka dhacay, annaguna aan sidaa darteed ugala noqonnay guddoomiyenimadiisii, una maanta laga bilaabo guddoomiye Gadabuursi ahayn oo guddidaa u taliya ama go'aan u leh una ahayn, oo halkii kaluu ku milmay. Hadday Habar Cafaantiisii tahay iyo hadday xisbi tahayba, annagu taayadii guddoomiyenimadii waan kala noqonnay, waan kala noqonnay. Noomana ahaan leenahe beelweynta Makaahil ama beelaha Makaahil way kala noqdeen guddoomiyennimadii.
Halkan aan ka shaacinaynaa inaan samaynay guddi beelaha Makaahiil oo ah 43 Makaahil ku midaysay ee guddoomiye leh, guddoomiye ku-xigeen leh, xoghayn leh. Markaa sidaa uu sheegay walaalkay, guddigii aan ka midka ahayn ee Samaroon wax ka jiraa ma jiro.
Saaka waxaan sidaa hore loo soo caddeeyey kamid ahayn guddi Gadabuursi oo gelin talada reeraha soo haysay, guddoomiyena uu ahaa Suldaan Dhawal. Kolley wax ceeb oo kale annagu uma sheegayno. Beelaha Habar Cafaan oo horey u doortay oo horey guddoomiyahooga u ahaana way mahadsan yihiin oo wax ceeba uma hayno, laakiin isagu kaalintii loogu talagalay ayuu ka soo dhacay. Wuxuu ka doortay dhaqankii guddoomiyaha u ahaa, siyaasad buu ka doortay. Sidaa darteed cid shaabad Gadabuursi sheegan kartaana ma jirto saaka kolka laga bilaabo.
Markii dambena guddoomiye waxa loo doortay ku meel gaadha. Markaa maanta waxaan u sheegaynaa dalka iyo dibadda iyo jaararka hareeraha naga jira, meel kastoo joogaan, inuu ka baxay taytalkii Gadabuursi, uu xusbi noqday Habar Carfaana, uu guddoomiye ka noqday. Markaa waxaan leenahay shaabadii Samaroon uu sitay halkaasaa lagaga qaaday.
Markaanu aragnay xaaladaha noocaas, maanta oy tahay bishu 21 bishii 12aad, ma jirto guddi Gadabuursi oo dhisan oo inta dib looga tashanayo aw guddoomiye ka yahay Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, lamana tixgelin karo magacaa, waana lagu kala maqan yahay. Nin walba wuxuu ku noqday halkii uu ka soo jeeday inta dib looga tashanayo. Wasalaamu calaykum.
Waa Nuux Kadiye, telefishinka caalamiga ee Star, Boorama.